Munaasabad lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyada Galmudug ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabada oo ay kasoo qayb galeen dad kala matalayay bahda dhaqanka Soomaaliyeed, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada ayaa laga jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanayay oo ay ugu badnayd soo dhoweyn iyo marxabayn. Xildhibaan Cibaado oo hormuud u ahayd kacdoonkii dadweyne ee 15 sano ka hor deegaanadaas looga xoreeyey kooxda khawaarijta ayna hogaaminayeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa looga mahad celiyey kaalinteedii toolmooneed ee ay kasoo qaadatay.
Haye, xildhibaanadan noo soo dhaweeyo. Xildhibaan, soo dhawow, soo dhawow xildhibaane. Shacabka, shacabka, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Diinta iyo ahalkeeda usoo dadaalay una soo khidmeeyey oo xildhibaanada ah, waxaan leenahay walaalle soo dhawow, ikhwaanku jecel kusoo dhawow oo walaalaha ah oo rag iyo dumarba iskugu jira oo gacmo furan kugu soo dhaweynahaya magaalada Nairobi. Annaguna waxaanu leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga dhigo walaalo isjecel oo sidii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tara almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali aljasad. Mu'miniinta waxaad ku ogaanaysaa inay yihiin siday iskugu dhimrinahayaan ama ay isku jecel yihiin hal jir oo kale weeye mu'miniintu. Ida shtakaa minhu cudwun tadaacaa saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Haddii qof ka midihu uu sheegto, inta kale oo dhan, xibnaha kale oo dhan waxay isku arkahayaan soo jeed iyo qandho. Marka waxaa weeye gabadha walaasheenana waanu soo dhaweyneynaa, walaalnimaan kusoo dhaweyneynaa, mu'minnimaan kusoo dhaweyneynaa, ikhwaannimaan kusoo dhaweyneynaa. Dhammaan walaalaha kale oo kasoo qayb galana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Annakana walaalayaal Ilaahay cabsidiisaan isku dardaarmaynaa. Xafladdu waxaa weeye xaflad ikhwaannimo iyo tarxiib weeye, soo dhaweyn. Soo dhaweyntuna waa shay oo mashruuc ah oo diinta Islaamku ay ammaantay in qofka walaalka la dhiirogeliyo ama dadaalkii uu sameeyo iyo juhdigii uu sameeyey lagu dhiirogeliyo, oo diinteenna oo dhan baa waxay u samaysan tahay dhiirigelin iyo istixgelin ku samaysan. Marka qofka waxaa la yidhaahdaa maa wasala man wasala ilaa bilxurma, qof wax gaara ma jiro ilaa xurmo ayuu ku gaaraa. Wamaa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma, qofku haddii uu xurmada ka dhacana asaguna qofkaas wuxuu noqonayaa qof dhaqcay oo macno beelay ayuu noqonayaa. Marka ujeedkeennu waxaa weeye inaan walaalnimo iyo isjacayl iyo ikhwaannimo isku soo dhoweyno iyo kalsooni aan walaalaha maaragta waddanka nala deganayn kii noo yimaadaba kusoo dhoweyno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anugu kelmadda iftitaaxa ayaan lahaa. Dhammaan inta isku timidna Ilaahay cabsidiisa aan u dardaarmahayaa oo ah Ilaahay awaamirtiisana in la qaato, nawaahidiisana in laga haro. Meel kasta oo la joogo iyo si walba aan iskugu nimaano iyo dhaqan kaste, mar walba aan isku nimaano, dhaqankayagu inuu noqdo midka Ilaahay uu raadiga ka yahay oo diinta Islaamku ay ammaantay ayaana laka doonahaya. Ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asagana waa la soo dhoweeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, asaguna muuminiinta iyo tixgelinta iyo soo dhoweyntooda iyo jacaylkooda waa ku badnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay idankiis waxaanu isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay iyo isjacaylka iyo walaalnimada iyo ikhwaannimada inaan xoojinno.
Bulshada qeybahooda kala duwan, qof walba waxaan ku salaamaya maqaanka iyo masabka uu ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdeed, waxaan halkan kusoo dhaweyhaynaa xildhibaanadeenna Cibaade Yuusuf. Xildhibaanad, soo dhawow. Innagoo kugu soo dhaweyhaynaa jaaliyadda dhalinyarada Galmudug. Xildhibaan, kusoo dhawow qalbi furan, gacmo furan. Waa halgamay weyn oo juhdi badan kusoo bixiyey difaaca diinta Islaamka, ilaa haddana u taagan.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qaybgala, aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Keliya waxaan usoo mikrofoonka u qaatay inaan idhaahdo sheekhadeenna, mujaahidadeenna, xildhibaanadeenna sharafta leh, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinhayaa dadka ahlu sharafka oo na soo ajiibay. Ilaahay waxaan leenahay axsanul jasa Allah idinku amaarmariyo. Noo soo ajiibteen ood maaragtay nooga soo aqbasheen yeeritaankaan idiin soo yeernay. Qof walbana maqaamkiisa iyo mansilkiisaan ku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama aan bulshada ku dhaqan jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan Nairobi, sidaas si lamida ayaan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu u mahad celinaynaa xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan leenahay dhiirigelin ayaan kula daba taagana haddaan nahay bulshada ku dhaqan Nairobi amaba Kenya ee kasoo jeeda Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo ayaan leenahay.
Dhammaan waa salaamayaa walaalaha halkan joogo marka koowaad, marka labaadna Cibaado xildhibaanadeenna geesiyadda ah, kudayashada mudan, usoo dhabar adeegta magaca Galmudug, wax badanna usoo halgantay sida caadiga taariikhdan aan ku hayno, geesinimada leh, naf iyo maalba ku beeshay Galmudug. Waa ku salaamaynaa, kusoo dhawow Kenya, maadaama aan ku hadlayo guddoomiyaha jaariyadda guud ee Galmudug ahna suldaanka Hawiye ee Kenya. Kusoo dhawow Kenya mar kale. Waxaan leeyahay Cibaado waa geesiyad, gabdhahana waxaan leeyahay waa inaad ku daysataan halgankay usoo dhabar adeegtay hooyadaas xildhibaanadeenna oo geesiyadda oo mudnaanta mudan in lagu daysado. Wallaahi rag badan bay ka geysan tahay, taariikhdeeda waan hayaa, waana kugu faani doonaa insha Allah. Reer Galmudug haddaan nahay waana ku taageersannahay, magacaan iyo sharaftaan iyo calankaa quruxda badan ay kuu saaranna adaa xaq u leh oo maanta kuu hugsan. Kusoo dhawow Cibaadada dalkaaga iyo dadkaaga. Meeshaan Kenya cidi kaama lahan, dhallinyaradaadii baa dhooban, hadday ganacso tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday safaarad tahay, hadday community tahay, waana ku salaamaynaa Cibaado, kusoo dhawow dalkaaga.
Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed falyad, xildhibaan soo dhowow dadkaagii Nairobi, Kenya oo dhan, jaaliyaddii, akhyaartii oo haween leh, oo ugaasya leh, oo gabdha leh, oo dhallinyaro leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh ayaa ku soo dhoweynaysa. Waxaa laguu soo dhoweynayaa dee taageero lagu taageersan yahay oo adiga dadnimadaada iyo qiimahaaga iyo xilkaaga iyo wanaag lagugu ogyahay lagugu taageerayaa yaa lagugu soo dhoweynayaa. Cibaado Yuusuf anugu dee si fiican baan isku naqaan, xildhibaanna Ahlu Sunnaan isla soo ahayn, xildhibaanna Galmudug baan isla soo ahayn. Waxa weeyaan shirkii Ahlu Sunna iyo Galmudug Xaaf ku heshiinayeen, dadkii Jabuuti wada tegay baan labadanada waa ku jirnay. Marka si fiican baan u aqaan, qof sharaf leh oo dalka oo weliba Galmudug u soo halgamay oo halgankii dheeraa oo weynaa oo weliba waxa weeyaan gobollada dhexe looga xoreeyay Shabaab dadkii hormuudka u ahaa bay ku jirtay ama lafdhabartaba u ahaa. Waxyaalo aan dadku sheegin oo dee inay halgankaa number one ama number two ka ahayd oo tilmaamahayaa jira, oo waxa weeyaan haddee waana zawjadii iyo xaaskii Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Cibaado Yuusuf. Marka mar labaad, marka qof annaka aan naqaan oo haddaan gobollada dhexe nahay, haddaan Ahlu Sunna wal Jamaaca ahayn, haddaan Galmudug leeyahay, aad iyo aad qiimo u leh oo halgamaa ah oo mujaahidad ah oo xildhibaan ah oo ganacsatada ugu waaweyn gobollada dhexe ah weeye Cibaado Yuusuf. Marka sharaftaas iyo maqaamkaas iyo karaamadaas baan kusoo dhoweynaynaa, iyaduna waa mudan tahay, annakana waa naga mudan tahay. Kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, deegaan dal lagaa jecel yahay, dadkaagii ay joogaan, marti aadan ku ahayn, qariib aadan ku ahayn. Falyatafadal mashkuuran ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadkan meesha ka soo qayb galay, magac kasta iyo maamuus kasta oo ay meeshan ku yimaadeen waan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Munaasibadan aad iyo aadka u quruxda badan, sharafta badan, dadkii noo soo agaasimay oo isugu soo kaayadu beridayna waa u mahad celinayaa. Munaasabadaas oo lagu maamuusahayo soo dhoweynta walaasheen xildhibaanada loo samaynahayo, dadkii soo agaasimay waa u mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, munaasabaddan waa munaasabad lagu maamuusahayo soo dhoweynta xildhibaanada, markii horena xildhibaanada Ahlu Sunna ahayd, haddana xildhibaankii deegaanka ah. Waxaan leenahay soo dhowow, anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed, magaca Galmudug, magaca Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan leenahay soo dhowow, 114-taanu kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, magaaladan liilaa Nairobi baanu kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan ku aragno, inaan ku soo dhoweyno, inaan munaasabaddan aada noogu timaado. Aad iyo aad bay maaragtay farxad noogu tahay. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta mudan ee halka lagu soo dhoweynayo, odayaasha dhaqanka, gabdhaha mujaahidiinta ah, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan lagu maamuusayo xildhibaanad Cibaade Yuusuf Axmed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kasta oo xafladdan ku saabsana la odhan lahaa waa la yidhi. Aniga xilka ii bannaani wuxuu ahaa inaan xildhibaanada soo dhoweeyo. Keliya waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo dadka kan halka fadhiya, 15 sano ka hor halgankii aada bilowdeen oo markaas dad badan aysan fahmayn, in maanta meeshii annagu aan joognay dadka Soomaaliyeed iskugu wada yimaadaan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga diineed, cadowga dowladnimada Soomaaliya, in la isku kaashado inaan dalkanaga aan ka saarno si diintu u badbaado, dadku u badbaado, deegaanku u badbaado, dowladnimadu u badbaado. Waxaan rajaynayaa xildhibaanaduna inay fartiintaas geyn doonto dowladda labadeeda heer, halganka ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan oo ay horkacayaan waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan rabnaa inaan Ilaahay ka barino Ilaahay inuu cadowga naga dulqaado. Dadka Soomaaliyeed inta tuugada ah oo meediyaha iyo dhaqaalaha heshay oo nimankaa khawaarijta ah ee saldhigga u yihiin mooye, shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis Ahlusunna Waljamaaca wey. Ahlusunna Waljamaaca Ilaahay idinka way adkaan doontaa, dalkana way hogaamin doontaa. Ka naxo nafta waabay oran jireen gabdhaha nagii sharafta lahaa ee dalka soo xoreeyey. Waxaan idin leenahay muutuu biqaydikum, caradiinna u dhintaan idin leenahay. Inta neceb markii Ahlusunna Waljamaaca la sheego, intaa haddee la kuu leeyahay qamandhacoota, qamandhacadiinna u dhintaan leenahay. Haddana waxa dalka xoranaya Ahlusunna Waljamaaca weeye. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa oo aan maamuusaynaa xildhibaanadeena sharafta leh ee waxa aan ka soo sheekaynay taariikha saldhigga u ahayd. Xildhibaana soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaaha mahad u sugnaatay isuukaan keenay meeshaan quruxda badan ee aan maxayday aan anagoo islaam ah. Awali waxaan salaamayaa culimaa udiinkii, gabdhihii, dhallinyaradii ka soo shaqaysan hoolkan quruxda badan ee igu soo dhaweysay anigoo aanan dalban, anigoonan dhihin isoo dhaweeya, anigoo aan dhihin maxayday aan magaalada dhinac ka soo galay. Waxaan leenahay ugaasyada iyo culummada iyo dhallinyarada, qoyaaneynta, ganacsatada, gabdhaha, kaamiraystaha, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay maxay maqankiina iyo magaciina intaba ha weyneeyaan leenahay. Walaalayaal, halkan waxaa igu yeerteen oo isugu nimid inaan isbaranno oo aan maxay jeelada joogta maxay Nairobi ee Galmudug inay soo dhaweeyaan dadka u haya maqaamka Galmudug kuna soo dhaweeyaan Nairobi. Waan ka guddoomay, waana ka qaatay, waana geynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Intaa ka bacdi, waxaan nahay dad islaam ah isugu nimid meeshaan quruxda badan, annagoon ku dalbaynin inaan qof maxay ku cayno ama aan ku aflagaadayno. Waxaan rabnaa maqaamkii iyo magacii iyo deegaankii iyo dadkiiba waxay u baahan yihiin intaanoo kale. Sida xaqiiqada ay tahay, waxaa la rabaa oo kale maanta waad aragtaan, waxaa loo soo jeestay meeshii aan joognay 2008-dii ayaa la yidhi ha lala dagaalamo khawaarijtii deegaanka xornimada u diiday, dowladnimada u diiday, deegaanka u diiday. Ognahay markii dagaalku bilaabanayay masaajidaa loosu soo galay, culimmada akhrisanaysa akhrisana kitaabkana lagu yidhi. Marka sidaas daraaddeed meeshii shalay aada bilowdeen idinkoo jaariyaddii maxaa ahayd Nairobi Galmudug ku abtirsanaya ayaa saaka waxaan u baahannahay inaan helno xooggiinna iyo xoolihiinna iyo difaaciinna. Waa ogtihiin caasimadda Galmudug 2 bilood waxaa fadhiya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekhaa fadhiya, isagoo markaas u fadhiya inuu yidhi khawaarij ama waa dhimanaya ama ayagaa dhimanaya. Marka sidaasaan fariinta aan maxida aan meeshan uga jeedina ay ka mid tahay. Mudane madaxweyne, macaajaaladii joogtay Nairobi waxay diyaar ku leeyihiin inay gacan garabka ku qabtaan. Adigu ha seegin cidaa adeegsato, cidda adeegsan lahayd ha seegina lagu leeyahay. Fariintaasi kusoo dhiibaya reer Nairobi. Marka waxaan rabnaa in aad maxay salaanta ka guddoonto reer Nairobi, jaalada Nairobi ka guddoonto, anagoo kuusoo guddoomiyey xildhibaanadii ah maxay Galmudug, ahna deegaanka maxay aad joogto ee Galmudug, ahna maxay taariikhda laga soo sheekeeyey, adigu aad taqaano, adiga madaxweynaha aad taqaano, ayaan waxaan kuusoo gudbinaynaa salaantaas iyadoo ay raacsan tahay xoog iyo xoola waxa uga baahan tahaba Nairobi waa diyaar, soo diyaar garow. Intaa markan ka soo laabto xagga dowladda, walaalayaal, dalkii iyo deegaankii iyo dadkiiba waxna kuma seegana badanaa. Waxaan u baahannahay awooddiinna iyo garabkiinna iyo geesinimadiinna iyo abaabulkiinna iyo dhiigga cusub ayaan u baahannahay. Sida xaqiiqaata intaasaan u baahannahay. Waxaanan qaadi doonaa awoodda jaaliyadda Galmudug ee joogta Nairobi ayaan u geyn doonaa dadkii aan ka soo tegay iyo dowladdii aan ka imid iyo deegaankii aan matalayay ayaan ku salaamay insha Allah billahi kariim. Intaa markaan kasoo haro, walaalayaal, maqaamkay magacaad igu himadda igu siisaan inaad igu soo dhaweysaan ayaan madaxa ii saaran tihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada, waad mahadsan tihiin insha Allah biidnillah kar. Waxaan ka rabaana gabdhaha qiimada badan oo halkaan fadhiya, walaalayaal, ma ahan magacu gabar maahan, wiilna ma ahan, qof walba kalsoonida Ilaahay siiye waaye, waa kalsooni Ilaahay ku beero. Waxaa kow qofka maskaxda iska gelisaa Ilaahay unbaa kugu filan, Ilaahaa nagu filan inaan laga cabsan waxaa Ilaahayba uusan soo jidaynba. Anagu kama cabsanno nimankaa magaca sheegtay, kama cabsanno waxa na haardameynaya, kama cabsanno maqaamka aan leenahay iyo magaca aan leenahay, midna kama cabsano. Meeshaan rabnaa ku sheegnaa, meeshaan rabnaa ku sheegnaa. Ilaahay waa nagu filan yahay. Markaan dhimanayna xag Ilaahan ka dhimanaynaa, markaan noolna xag Ilaahan ka noolnahay. Weligeen ha u rujuucinina waxaan Ilaahay diintiisa israali ka ahayn. Sidaasaan ku ballamaynaa, sidaasaana isku ognahay, sidaasaana ku wada dhiman doonaa.
Waxaan noo ballama carshiga Ilaahay, ballanta ayaan ku ballamaynaa, dar Ilaahay aan ku ballamnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.